Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo.
Guddiga doorashada madaxweynaha waxay u ahayd maalin shaqo oo adag maalintii labaad ee jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintii ugu badneed ayay guddigu maanta qaabileen, waxaana la diiwaangeliyey oo maalinta labaad shahaadada tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya qaatay ilaa iyo 22 musharax oo ay ku jirto haweeney. Musharaxiinta maalintii labaad la diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iminka xafiiska jooga iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa maanta si rasmi ah isu diiwaangelisay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweeneyda keliya ee hadda u taagan xilka dalka ugu sarreeya ee kursiga madaxweynaha. Guddiga doorashada madaxweynaha oo howlaha diyaarinta doorashada ku jira ayaa waxa uu qaabilayaa musharaxiinta iminka u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee soo buuxiyey shuruudaha, waxaana maanta ay qabteen howshoodii ugu badneed oo ay shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen tiradii ugu badneed ee musharaxiinta. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan guddiga doorashada ayaa waxa uu ka hadlay howsha maanta guddigu ay qabteen, isagoo tilmaamay in maalinta beri ah lasoo gunaanadayo jadwalka diiwaangelinta musharaxiinta.
Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, Mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro.
2 maalin oo ay guddigu shaqaynayeen waxaa la diiwaangeliyey 32 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha. Maalinta saddexaad ee diiwaangelinta waxaa la filayaa in lasoo gunaanado oo ay guddigu soo saaraan tirada rasmiga ah ee loo diiwaangeliyey tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay musharaxiintu iminka shahaadooyinku ay qaadanayaan.
Waxaa mahad leh Allihiina abuuray. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanadii sharafta lahaa ee 20-ka ah ii saxiixay. Mahadda saddexaad waxaa leh guddiga doorashooyinka oo maaragtay doorasho hufan oo xalaala qabanayo oo ummadda maaragtay doorasho gaarsiinayo, doorashada si fiican u qabanayo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, meel kasta ay joogaan, dhammaan waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u soo istaagay dana ani ii qaasa uma soo istaagin. Waxaan u soo istaagay waddankayga inaan maaragtay dhibka uu ku jiro 30-ka sano inaan maaragtay ka saaro oo maaragtay u horseedo nabad iyo horumar iyo cadaalad iyo sinaan inaan u horseero, oo shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee waddankooda ku dhiban inaan maaragtay nabad buuxda maaragtay ay helaan, ay ku noolaadaan. Arrintaasaa maaragtay u soo istaagay. Insha Allah waana ku guulaysanaa doorashada, Ilaahay idinkiis waa ku guulaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ilaa idinkiis wixii hadda ka bilaado nabad buuxda ay helayaan oo buuxda ay ku noolaan doonaan. Waxyaabaha dhibaatada ugu horeysa waxaan ka qaban doono waxaa ka mid ah oo aan ka ballan qaadayaa inaan joojiyo oo maaragtay oo meesha ka saaro oo soo afjaro dhibaatooyinka hadda ummadda ay aadka u dhibsadeen, ay ka mid tahay in qof Soomaaliyeed oo shacaba meel waddo iska maraayo qaraxyada ay ku dhintaan, shirqoolada shacabka Soomaaliyeed lagu dilo. Amnigoo dhan gacan adag ayaan ku qaban doonaa insha Allahu, waana amni ka bedelan dowladihii soo maray oo Soomaaliya soo maray oo ummadda ay maaragtay uga ay arki doonaan insha Allahu aan keenayaa. Hadda sida amniga lagu suga aan ahayn magaalooyinkan hadda aan ku noolnahay, Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Amnigan waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho, waxaan ku xijin doonaa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Muddo 5 bilood gudahood aan rabaa inaan intaas amni uga dhiga ilaa idinkiis. Waddanka oo dhanna waxaa hal sana gudaheed inaan amni uga dhigaan rabaa. Arrintaas haddaan ka gudbo, Waxaan rabaa inaan fariin u faro ama aan maaragtay aan u sheego xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay dhibban yihiin oo ay u baahan yihiin wax dhibka ka saaro ee dhibkii ku daahay. Waxaa kaloo u sheegayaa maaragtay carruurta Soomaaliyeed 40% in ka badan inay waxbarasho la'aan tahay, dadkii aysan nolol haysanin, aysan amni haysanin, oo dhinac kasta ay ka dhibban yihiin. Marka waa inay maaragtay ay fiiriyaan dadkaas dhibban ee eheladooda ah iyo dadkii maaragtay oo ayaga soo doortay ee maaragtay ay matalayeen ummadda Soomaaliyeed o dhan ay matalayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay maaragtay arrintoodaas aysan meel cidlaa dhigin. Insha Allah waa inay maaragtay arrintaas ay maaragtay si fiican u fiiriyaan, aysan waxyaabaha qaar aysan ka fiirinin noloshooda iyo wax ayaga u qaaska ah. Waa og yihiin laftirkooda hadda waddanka dhan waxay ka joogaan laba hotel oo la kala dhaho SYL ay ka degan yihiin iyo Aljaziira hotel la dhahay degan yihiin. Ta socsocda maaha, ayaga laftirkooda amni u baahan, waddankoo dhanna amni u baahan yahay. Arrintaas insha Allah qof wax ka qaban kara ahay, wax kalena uma soo istaagin Ilaahay idinkiis. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaa Ilaahay idinkiis inaan wada guulaysan.
Maalmahanna waxaa socdaa waa maalmo kale oo dabcan taariikhda Soomaaliya ay horumar soo gaartay. Waddo dheeraa la soo maray. Dalku muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray waxa la yidhaahdo uncertainty, yani waxaan la garanayn meel loo socday meel kale. Laakiin hadda waxaan isleenahay alxamdulilah, Ilaaha mahadle, meesha loo socdo waa la garanayaa. Maalmaha haray dadka Soomaaliyeed wakiiladoodii way codayn doonaan. Qofkii Ilaahay xilka u garta ayaa qaban doona, qofkii la doorta ayaa qaban doona. Laakiin maalintaas in la soo gaaro ayaa muhiim ahayd. Waxay muhiim u tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo jiritaanka ummaddan, waana maalin fiican. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee dadaalka u galay in maalintan la soo gaaro, hadday yihiin madaxdii dowlad goboleedyada, hadday yihiin madaxdii dowladda, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa dadaalkii u sameeyey, hadday yihiin guddiyadii kala duwanaay ee doorashada. Waxaan leeyahay howl adag ayaa la soo qabtay. Dadkaasoo dhan mahaday ha gaarto. Khaladaad iyo gaabis iyo cillado iyo waxbaa iska jireen, laakiin alxamdulilah hadda way soo gabagabowday, meel fiicanay maray. Wixii shalay inaan ku mashquulno maaha, berriyaa noo taallo oon rabnaa inaan ka fikirno. Shalay wixii waaye aragnimo iyo khibrad iyo aqoon u leh waa ka soo qaadanay. Barraan muxuu ahay ka fikiraynaa sidii aanu qurxin lahayn haddii aan la yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Soomaaliya hore u socoto, guul waaye. Dadka Soomaaliyeedna wax yaraa u dhimana, inta yaroo u dhimanna guusha Ilaahay nabad ha ku dhammeeyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed cadaaladaa deeqdo, dadka broseska iyo habka maamulayaahi ha ka cadaalad faleenaan leenahay. Wax kale oo dhiba ma jiraan. Qofkii Soomaaliya oo xilka Ilaahay u garto, dadka Soomaaliyeed wakiiladooduna ay u gartaan ayaana noqonaya madax, kaasaana muxuu lala wada shaqayn doona haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, maantay waxaan soo gaaray xarunta guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qaatay shahaadadii musharaxnimada. Waxaan aad ugu faraxsanahay in broseskii doorashada uu soo dhowaaday. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonnaa 15-ka bisha hoolka doorashada. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Doorashadanna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo isbeddel dhab ah oo bulshada iyo dalkan wax ka beddela, oo dowlad xumada nasaahasatay oo muddada dheer soo socotay wax ka beddela, oo isbeddelkaas aasaasiga ah. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee matalaya shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inay shacabkooda u hiiliyaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay ummaddooda la saftaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay ka xumaadaan duruufta dalku ku jiro iyo dayacaadda joogtada ah oo ay isbeddelka dhabtaa u hiiliyaan. Waxaan kaloo xusuusinaynaa mas-uuliyiintii hore oo la isku beddelaa inaysan ahayn isbeddel, laakiin isbeddelka dhabta ee loo baahan yahay uu yahay isbeddel fikri ah, isbeddel aragti ah oo ka guuraya dhammaan wixii horay aan u soo marnay, ha ahaado fikir kooxeed, ha ahaado fikir guruub, ha ahaado fikir urur iyo mas-uuliyiintii hore dalkan u soo maray, oo aysan siyaasaddu naga noqonin wax recycle oo kale ah oo la soo celceliyo dad horay u soo fashilmay iyo aragtiyo hore u soo fashilmay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, ummadda Soomaliyeed waxaan u rajaynayaa isbeddel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.